Habeenkii baad warsiisaan, ma sheegtiin. Cadow adiga qarsanaysin, halala dagaala maxaa uleedihin? Horta ha qarsanina, sheega. Ciidamadu waa dagaalameen, dhiigooday bixiyeen, dowladdu waa dadaashay. Waxaa dadaali waayey oo Hawiye ku haaya Shabaabka adinka waay. Haddaad tihiin nabadoon iyo haddaad tihiin, maxaa la yidhahdaa, isim intaba. Sababtoo ah haddaad soo sheegi laheedeen markuu leeyaha la qaban karay. Hadduu weynaadayba horta alxamdulilah inaad maanta ku bareerteen inaad tirahdaan waa la dagaalamaynaa. Dagaalka waxaa ka horeeya soo sheega, guryihiinoo joogaa, gabdhihiinay qabaan, sooma wiilashiini waaye, maxaa u qarinaya daawsaan u hadlayso? Marka dagaalka ugu weyn oo in la gala ay tahay waa inaad guryihiina kuwa joogo aad tidhaahdaan soo qabo keen. Haddaad soo qabo weyso, sharcigu halkaasoo joogaan waa la qabanaa. Laakiin qofka adiga badbaadinayso oo maxaa la yidhahdaa markuu carara sida calankeeda sheegay guri kale oo walaal uu kula gelayo, war hadda Hawiye waxa meesha ku qoran ha laga rumeeyo, runtana ha laysu sheego, yaan la qarinin. Shabaab wax sahlan waayo, waxa loo dhibaatay leeyihin ma laha. Waa saa u xanuunsana suu xanuunsanayaa, laakiin waa malaay, malaayga biyo ku nool yahay. Shabaabna shacabkay ku dhex nool yihiin, shacabkiyaa kamid tihiin. Inaad maanta bararteen wax fiican waaye, soo sheega. Dowladdii waa qabatay, ciidanka waa laidin diyaariyey, hubka waa laidin diyaariyey, wax walba waa la diyaariyey, laakiin gadaalo idinkugu jiraa. Ganacsatada canshuurtii weli dhiiba weysaa, wixii lagugu dilaayay ayay weli bixiyo weysaa. Marka waxaa la rabaa Hawiyaha inay geesinimada intay qaataan, Shabaabka runta u sheegaan, ganacsada runta u sheegaan, cidba runta u sheegaan, markaasaa laga adkaanayaa. Haddana aadaan ugu faraxsannahay inaad soo baxdeen, geedda intaad isugu timaadeen. Waxa halkaas ku qoran wax aada u wanaagsan waayo, laakiin qabashay rabtaa iyo shaqo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.